Jamhuuriyadda Imaaraadka Carabta dal aan saaxiibanahay waay.
Haye.
Shalay Taariikh fac ka faca ayaan saaxiib ahayn.
Walaalahan weeyaan, soo maha? Haye.
Dalka dadka aniga ila jiilka ah ee, maxaan ku irahdaye, ceel jaallayaashii marka agtiisa ahay, iskuulka marka la xira tegi jiray. Waxaan xasuusanaa dhalinyaro Imaaraati ah oo Sheekh Zaa'id bin Sultaan, Allah u naxariistee, oo uu soo diray.
Sheekh Zaa'id kula.
Oo Ceel Jaalle nala joogtay. Iyo waxaan xasuustaa Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre iyo Sheekh Zaa'id oo isla socda oo noogu yimiday Ceel Jaalle oo nala joogay oo muddo dhan nala joogay oo howlaha Ceel Jaalle lagu hay arkay. Waa toddobaatameeyadii markaan ka hadlayo. Toddobaatameeyadii waxa waaye 50 sano ka hor waay, oo dhalinyaro yaryaraan ahayn maalintaas. 70kiina waa markay Imaaraadku xorriyadda qaateen oy dowlad noqdeen. Maalintaasaa cilaaqaadkeena bilaab. Diyaaradaheena Somalia Airlines dalkan laha jirta qaar ka mid a ayagaa dowladda Soomaaliya siiyey. Annaguna sidoo kale ciidamo wax badanaa ka maalintaas laga soo bilaabay ilaa maanta dowladda Imaaraadka Carabta iyo dowladda Soomaaliya saaxiib bay ahayd. Heshiisyada up iyo down madax.
Dhiw dadkan meesha laisugu keenay masaakiinta baan la yaabana. War dadkan wax walba dhegaysanaya, meesha dhaga kala dhagaha dhaadheer leh ee meesha la isugu keenay, talow dad aqoon leh kuma jiraan miya? Wax jaamacad soo dhamaystay iyo wax siyaasad, political, international relationship, siyaasadda garanaya kuma jiraan? Dhaga waaweyn ba meesha isku soo fadhiya. Bal warka loo sheegaya adugu eeg. Imaaraad ninka siyaasiga Soomaaliga ee soo dhawaysanaya waa kii wariya Imaaraad Suudaan isagaa isku diray. Soo garan, waddanka Suudaan maanta waxaa ka socda Imaaraad baa aabba u ah. Soo garan, dagaal wal oo caalamka ka dhaco caalam islaamiya Imaaraad baa magarasa ku shaqale. Ciraaq iyagaa dumiyey, Libiya iyagaa baabiyey, Suudaanna iyagaa baabinaya. Ninka kule Imaaraad baynu shaarubaha iska dhunkanaynaa oo Imaaraad waa dad wanaagsan, 1970kii bay Ceel Jaalle meesha dee Al-Shabaabtu joogtaan malaya. Ceel Jaalaha de, war Ceel Jaalo meesha Al-Shabaabtu joogto soma ee Hawiyuu degaan, waa meel dee baabaaday, hoogtay wey. Al-Shabaab iyo dee waa bahalagaleen dee. Ceel Jaalaan u sheegaya, saasaan malaynaya. Cali Guduud kii u dhawaa soo maha? Masaajidkii Cali Guduud meeshii u dhaweyd soo maha? Innaa lilaahi wa inna warniyo meeshan dadka meel walma socdo, dad masaakiin weyn dadkan.
Shalay mugo muxuu ahay Maraykanka oo Trump joogay iyo maanta oo Biden joogahay isku mid maaha. Madaxda hogaanka mar walba influencegiisa iyo aragtidiisa uu leeyahay. Weligeen cadaawadna dhex marta ma jirto. Maanta aan joogno marka waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego dowladda Imaaraadka tiirarka ugu waaweyn oo aan ku taaganahay la dagaalanka argagixisada waaye. Kabka aynu ciidanka la ammaanaya maantoo dhan ee magaalada Muqdisho jooga ayadaa noo dhistay noona qalabaysay. Qalabka baabuurta ay wataan, gaadiidka ay wataan, hubka ay wataan, dowladda Imaaraadka Carabtaana siisay. Wax shuruudoo ku xirnay iyo waxaan uga bedelanay oo ay naga qaateen ama ay naga sugayaanna ma jirto. Waxaan rabaa marka dadka cadowga Soomaaliya ah waay, dadka ka shaqeeya Soomaaliya iyo saaxiibada inay isqabadsiiyaan oy u kala xumo sheegaan. War annaga warkaan.
Ninkan wuxuu taagan yahay Imaaraadku waa walaaladay, Imaaraadka waan ku daynaa, Imaaraadku waa magarasa, waa dadkeennii ilaa iyo muddadaas. Horta ninkani cadow iyo nacab ma kala garanayo. Ninka Xasan Sheekh cadowgiisa iyo nacabkiisa ma kala garanayo. Wuxuu qiimeynayaa gawaadho yar iyo askar yaroo la tababaray ayuu wax weyn u arkaa. Wuxuu ku leeyahay waxaasay noo qabteen, ciidan bay noo tababareen, Imaaraadku waa dad wanaagsan. Taasu haya. War Imaaraadku dantuu leeyahay baa ka weyn waxa aad ka hadlayso. Gaari bayn waa ninka gaari ka hadlaya ka hor, gaari buu ka hadlaya, gaari yar bay siiyeen, gaari magarasa bas bayna siiyeen, boorash buskudiiq bayna siiyeen. Waa waxa qofkaasaa siyaasi, qofkaasaa siyaasi lagu sheegay. War waxaan ma dhegaysan karne, waxaan miya lay gacanteeda hadday gaadhis caawa, ninka gacanteedu inay gaadhaan ka baqanaya Xasan Sheekh caawa, gacanteydaas way gaadhaan ka baqanaya. Dadka meesha fadhiya maxay yihiin? Waa odayaal waaweyn weyn.
Inaan u sheego dowladda Imaaraadka Carabta saaxiibada ugu waaweyn.
Horta dhibkay dadka Muqdisho joogaan qabaan baan idiin sheegay. Muqdisho isdhegaysi baa yaalla, wax la isdhegaysi. Waxa Muqdisho waxa yaalla idiin sheegaya. Muqdisho waxa yaalla sheekada la isdhegaysi. Hadduu dameer hadlayo macaa waa la dhegaysanaya, saa loo dhegeysan. Hadduu caawa dameer ciyay waa la dhegaysanaya. Alla maxaa meesha isdhegaysi yaalla? War Muqdisho aan usoo socdaa si lay dhegaysto. Haddaad rabto in lagu dhegaysto magaalo saa dhagaha dhagahun bay saa ka siinaya dhagaha. Haddaad rabto meel lagaa dhegaysto, Muqdishaa la tagaa. Magaalada isdhegaysi waxaan ahayn ma yaalla, wax kaloo sharaf oo taallaa meesha ma jirto. Waay, suga suga suga. Haye, muxuu yidhi?
Soomaaliya ay leedahay maanta la jooga waayo. Berri ninkii kale oo hoggaan oo yimaad iyo aragtidoo ka qaatay iyo haddii hoggaankooda ayagu isbedelaan waa hawl kale oo maqan. Laakiin maanta saaxiibada waaweyn oo aan leenahay oo dagaalka nagula
Dalkii Soomaaliya hadday maqlaysaan nin dadka waxaas markay cambuulada aad u cunaan aad la kaftamay hawiyow. Qofku markuu cambuulada cunaan wuxuu noqonayaa qof magaranaysaayey baasifuu noqonayaa iska. Waxaa jira Afrikada marka Ugandii meeshaa la joogo duqsi baa jira, magaranaysaa, tax fly la dhahdo. Duqsigaas hadduu ku qaniino koomun baad gelaysaa, waxun baad noqonaysaa qof mahsano saa u hurdaa, qof hurduun baad noqonaysaa, meelun baad ka dansan tahay. Haddii dalka la cunayo, haddii dalka la iibsanayo, macama diiraysidba. Laakiin ni waxaad moodaa xagga waqooyiga ee Hargeysa hilib geel baa lagu cunaa. Annagu waxaanoo kale ma dhegeysan karno. Dal la qaadanayo iyo wax la cunayo magaras ma dhegeysan karno. Dhiig kulul baa dadka ku jira. Meeshan la iska wada hurdo ee cambuulada inta la cuno leeyahay Imaaraadku imika wuxuu ka dhaadhicinaya Imaaraadku waa dad wanaagsan, waa walaaladeen, gaari basayna siiyeen, buskud diiq bayna siiyeen, waxayna siiyeen caanaboore dhacay bayna siiyeen. Waxaasaa dadka loogu sheekanaya. Marka wuxuu magaranaysaa wuxuu shawq wuxuu jeclaysiinaya dowladda Imaaraadka oo dowlad yani xataa gaaladu waxay sameeyaan gaaladu ma samayso wallahi, wadamada Yurubiyaanka ma sameeyaan waxay sameeyaan. Dowladda Suudaan dadka magaranaysa ka adeegaya Xamiidi ninka la dhahdo magaranaysa ee mucaaradka hubka siinaya ee baasiinka ku shidaya waa iyaga. Libiya iyagaa gubiyey, Ciraaq iyagaa gubiyey, meel wadan waloo islaama Sacuudigaa ka baxsan la, Sacuudiga iyo dowlad xaramka Ilahay baa ka baxsan la. Imaaraadku waa dad magaranaysa machinery calooshooda u shaqaysta, islaamnimana waxba kama yaqaanaan, diinna waxba kama galaan. Waa dad magaranaysa dadka caalamka ugu xun weyn, waana brokers, waana dilaalin weyn. Dadkaasuu aaminay, waa ninka dadka aaminay ee dadkaas waa dad wanaagsan ee magaranaysa ay dadka ha lagu daydo.
Jira oona
Marka dalkii Soomaaliya Imaaraadka laga iibiyey.
Waaweyn ayay ka mid tahay. Marka annaga Imaaraadka Carabta xaalkeenu waa saas.
Haye, xaalkeedu waa okay suma waa oray.
Cumlada shilinka Soomaaliga, cumlada shilinka Soomaaliga mudduu maqnaay. Wax si sahlan aan hadda halkaan uga sharaxi kara maaha dal Yeesho currency.
Imaaraadka kuu fudud. Imaaraadka kuu fudud inaad sharaxdo, haye.
Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ayaa mas-uul ka ah dalka inuu currency yeesho. Currency reform wax la yiraahdo, mashruuc la yiraahdo bangiga hor jooga ayaa jirta. Aniga markaan 2000 horaantii 2017 dalka ka tegay, waxaan ka tegay ayadoo naqshadii lacagta laysku raacay, wixii laysku raacay oo aan weynay lacagtii aan kusoo daabacan lahayn, dhaqaalihii aan kusoo daabacan lahayn. Dhaqaalo lagu soo daabacay u baahan tahay lacagtu, dhaqaalo lagu dhaqangeliyay u baahan tahay, dhaqaalo oo ama dahab ama hard currency oo meel yaallo oo lacagta qiimaheeda meel fiican ku hayay u baahan tahay inta.
Yaa ku aaminayda? War naga tagtugiyo, war naga tagtugiyo, cidna ku aamini maysa dhaqaalo kulaha. War lacagtiina haysta, lacag dhaqaala imika lacag buu raadinaya uu leeyahay, magaranaysaa, lacag baa lagu soo daabacaya. Lacagtiina adeer haysta, dahabkiina dumar haysta. Ninkan lacag doon weeyaan, meeshanna wanaag uma iman. Farmaajona waa laga tuuray. Waxaan shacabka Soomaaliyeed u sheegayaa oon kaga faaidaysanaya barnaamijkayga, si degdega waa in magaranaysa madaxweynihii Farmaajo dib loo soo celiya, madaxweyne Farmaajo, si dalkan haddii rajo laga qabo caadi loo wado oo magaranaysa meel fiican loo gaarsiiyo. Haddii kalena dee markii horeba badda Soomaaliya way iibsateen, dee caadi haddaad doontaan idinka laftiina, dee Xasan Sheekhayda iibiyey gebigiina baddi la iibintaa jeceshiin. Haddaad rabtaan Soomaalinimo iyo in dalku horumaro, Farmaajaa la soo celiyay. Haddii la rabo baddii hore Soomaaliyana waa la iibiyey, meel walbana markii hore for sale baa markii horeba haydeene, iminkana dowladda Imaaraadka laydinka iibinaya. Dee haddaa iibintaa rabtaan, anigu dee maan sheegin, waa layd iibinaya. Dee soo diyaar garooba dhammaantiin, maxaa kuwiina kobanka soo qoraya, soo diyaar garooba. Dee waa layd iibinaya, Imaaraadka laydinka iibinaya. Imaaraadka waa kaa dee caawo dhan buraanburaya, suuligu biyaha Imaaraadka u dhigaya. 90-kii daqiiqaba waxa laga fahmay ma jirto. 90-kii daqiiqo hadlayba Imaaraad bacaynka Al-Shabaab baan la dagaalamay. Isaga qorshihiisu intaa ma dhaafsana, qorsana ninkan ma laha, wax qorshaana ma laha, wax balaana mama lahaba. Xasan Sheekh meesha lacag buu soo doontay. Xasanoo iska shaqayso, dadka masaakiinteed heshay ee ku dhegaysanaya, saa ku eegaya ee iska qosqoslaya. Ilaahay baa, innaa lillahi. War qodobka intaasaa ku dhaafaya, arrintaa ma sii falaqayn karo, arrintaa ma lama sii falaqayn karo, waayo dadka meesha jooga waad arkaysa. Bal eega, Ilahay baa bal odaygaa, odayga.
Hor waxay u baahan tahay heshiis siyaasadeed ay u baahan tahay dalka lacagtaana inay lacag legitimate
Oday koonfur jooga, oday caqli lama mas os.
Oo meel kastana ka dhaqan gelaysaa. Warqadda, warqaddu ilan warqad wax ka duwan ma aha, waa warqad oo hadday qoydo iyo hadday jeexantay baabayso. Qofka Soomaaligaana hantidiisii oo dhan baa lagu bada. Waa inay marka sharciyad haysataa dowladnimo. Sharciyadda dowladnimada haysataana waa in heshiis lagu yahay. Heshiis siyaasadeedaa kow ka ah, kabacdiya waxaas oo dhan loo tegaya. Maanta marka waxay maraysaa meel haddana sidii oo kale qaban qaabsan. Muxuu ahay sawirkii lacagta la hayo, dhismayaashii bangiga dhexe ee dowlad goboleedyada xataa Qaarkoodna la dhisay, qaarkoodna dhismahoodii uu socdo. Heshiiskeedii siyaasadeed ee dhaqaalahani waxa hadda laga hadlayo ee madalladan iyo waxaan loo fadhiyo uu ka mid yahay. Marka waa ku dadaalaynaa, Cabdicasiis, waana u taaganahay termkayga intuusan dhammaan dalka inuu lacag shilin Soomaali ay yeesho, haddii ala yidhaha, insha Allah.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. War way gacan galeen, way gacan galeen. Waayo, qodobka intaasaan ku dhaafaynaa. Lacag baa laga hadlayaa. Waxa weeye Imaaraad baa dalkii lagu wareejiyey, Imaaraadka.
Tacaala barakaatu. Qof walbo Masabku ku fadhiya ku salaamaya.
Ha, gabadhan sugi.
Magacayga waa Bismi Xaaji Xafiid. Madaxweynaha su-aashaan weydiinaya waxay tahay, horta marka hore waa u hambalyeynaya, waana u mahadcelinaya
Inanteer waa Fariid wey, sax.
Dadaalada uu ka geysto dalka. Qabyo ninkeeda qabyo qofkeeda dhamaystira uu ka dhawey madaxweynaha, uuna kumaasan yahay. After that Loo doorto maanta arkay, waa u hambalyeynaya marka doorashadiisa mar labaad.
Qabyo. Ninkan waaba nin qabyaa weyn gebigiisa. Qabyo waa gurigaan dhamaystirnay wey.
Qofaa ugu soo dhiiyo hambalyada ma waayin ee hambalyada kaa hormarina isdhahay. Marka madaxweyne waa ku hambalyeynaa. After that, su-aasha ku weydiinaa waxay tahay, waxaa jirta deegaano badan oo cadowga laga xoreeyey. Deegaanadaas, yacni deegaana la xoreynaa, bacdeen shacabkii
Nimankii Al-Shabaab taa kusoo noqonaya.
Waxay sameynaysaa, yani waxaa in ciidanka meesha inay soo galaan, lasoo dhaweeyo, geel loo qalo, ari loo qalo, laga xareeyo, maalmo kadibna ay markaa ka laabtaan raggii, marka qoorta la isku geliyo.
Waa mahadsan tahay, Basmo. Su-aal kale aan qaadno. Maxaa kaaga qorshaysan arrinta ku saabsan in gobolada ama magaalooyinka qaarkood ay
Inta markaan ku noqdayna, rag saaxiibadaya oo aan anugu madax u ahaa jiray ayaa geeska ii geliyey. Aniga rag saaxiibaday ah oo Xasan Sheekh Maxamuud ay qaraabo dhow yihiin oo wasaaradda warfaaf jooga Oo xuquuqdoodii shaqaalinimo loo diiday.
Raali noqo, su-aasha u guda.
Nina waa C, nina waa part-time job, waxaana loogu diiday Xasan Sheekh Maxamuud.
Horta niyo Soomaaliya waxyaabahan kula yaabay maxaad mataqaanaa? Dadka Soomaaliya jooga, wallahi been arrintaas beeniga maaha. Qaabka dadka su-aalaha loo weydiiyey mataqaanaa? Waxaan kula yaabay iminka, wallahi been idiin sheegi maaye, ma ammaanaye. Hargeyso kale markaa iminka qof su-aale la weydiinayo, su-aalo waxa logic-ga oo qofkaasu xataa aanu ka jawaabi karin baa la weydiiyey. Iminka ninkaa weyna caawo dhan buu hadlayaa, brainstorm buu samaynayaa, yani su-aashii xataa magarata isagoon su-aashiiba dhammaysan, oon su-aashiiba looga jawaabin, oon su-aalba ninkii weydiin, Xasan Sheekhi meesha fadhiyey ayaa mikrofoonka laga qaaday oo laleeyahay la bahdilaya, laleeyahay mikrofoonka iska wareeji. Nin horta waxa wax soo barta oo bal qaabka dadka su-aalaha loo weydiiyo iyo hadal markaad rabta.